Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa idin salaama Soomaali Maxamed, waa walaashan Idil Cabdullahi Farmaajo oo rabta maanta xoogaa yar arrimaha inaa idin kala hadlo. Way maqashaan soo maha? Way maqashaan soo maha? Halow, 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 may maqashaan? War may maqashaan? War heedha, may maqashaan? Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Habo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow habo, gacmo fara ku soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah. Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Hawshaad ku jirtaan waad ku guuleysanaysaan insha Allah bidmillaahi kariim. Beentu waa sal gaabantaa, ma sal dheera, insha Allah bidmillaahi kariim. Way maqashaan soo maahan? Maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo first of all Maxamed Farmaajo, arrimaha uu Xamar u fadhiyo iyo dagaaladii ka dhacay Caabud Waaq, dagaaladii ka dhacay Caabud Waaq inaan idinla hadlo shalayto. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo howlaha ka socda ee buugga Ciise iyo UN-ka ama UNICEF-ka ee lagu soo, maxay hayteen, la yiri 600 oo sanaan annaga history lahayn ee beenta loo sheegay UNICEF-ka iyo beesha caalamka iyo UN-ka beenta loo sheegay, may garatay? Noqotay ku qabso ku qadi mayside, waxaa boobi karta waa boobaysaa. Iyo ugaaska Ciise oo ku hanjabay dagaal inuu dhiig ku daadiyo Saylac, iyo dhiiggii la daadiyey ayaan dhaweyd, shacabkii reer Boorame la xasuuqay, maxay ku timid? Yaana xasuuqay? Shaama shuutarka lala dhacay iyo isbitaalada loogu galay yaa ka dambeeyey? Ujeeddadu xaggay ka socotay? Iyo reer Saylac oo been loo beenguurahayo, reerkaas Samaroon loo beenguurahayo, laguna soo heshiiyey dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle kusoo heshiiyeen asaga iyo ninka la leeyahay Cire ee dhuumashada ugu tegay dalka Jabuuti. Ayaa rabaa inaa idinla qaybsado arrinta ka socota ee dhulka Samaroon, nay garatay? Iyo dhulboobka lagu jiro, ku qabsan mayde ku qadi mayside, iyo shacabkii lagu xirxiray Boorame ee reerka Gudabiirsay xabsiyada ku jira iyo oday dhaqameedyada xabsiyada ku jira ee laysaga haysto ee laga soo daynaynin, wuxuu Ciro u haystay Somaliland reerkan qabiilka keliya rarka dadka raba inay ku laayaan, baawarka ugu faanhayaan. Yaa ilaan qabiil qabiil maxay tan uma amar ku taagleen karo. Waxaa heshiiska la gaaray waa heshiis labada ka dhexaysa, dowlad goboleedyada ka dhexaysa weeye, laakiin qabiil qabiil ku amar ku taagleen kara ama dili karana ma jirto. Iyo dadka ku xirxiran, maxay tahay, Boorame ilaa iyo xabsiyada Boorame ku xirxiran ee reerkaas Samaroon ee la iska haysaysto dembiga gelin iyo oday dhaqameedyada iska xirxiran, sababta loo xiray Ciro uu haysto oo uu rabo maamul in lagula wada wadaago, dhalinyaradii, maxay tahay, reer Boorame ama Gudabiirsina ay u xirxiran yihiin. Taasna waa ka hadlayaa insha Allah bidmillahi kariim. Anuu markasta xaqa ka hadlaa, anuu markasta xaqa ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa ahay. Marka waxaan rabaa ninka Maxamed Farmaajo filada fadhiya ee la isku dagaalaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baa isku dagaalaynaa. Reerkan Mareexaana difoosaha, reerkan reer Caabud Waaqaya Mareexaanka difoosaha u ah ee futada u ruxahaya ee dagaaladii shalay ka dhacayna uusan ka hadlin, haddii hal nin murursado ama wax lagu dhuftana uu soo istaagahayo, hadday Xamar wax yar ka dhacdana uu soo istaagahayo, laakiin meeshuu ka soo jeedo uusan ka hadlaynin ee iyaguna dadka ku caayahayaan u aflagaadaynahayaan ayaan rabaa inaa idinla qaybsado. Ee raba mar labaad inuu khiyaamo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajoa la yidhahdaa, ina Maryam baa la yidhahdaa. No, ma la dhaho Farmaajo, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Dadka Mareexaan ee Farmaajo Farmaajada ku haya, dadku aflagaadaynahaya, waxyaalaha xaqiiqda ay shacabka Soomaaliya ka sheegahayaan ugu soo fariisanahaya miidiyaha, dadku aflagaadaynahayaan, waad khaldantihiin, waa khaldantihiin. Waxa Maxamed Farmaajo laga sheegahayo waa wax xaqiiqa. Wixii ka dhacay dalka asagay aabbiyo hooyo leeyihiin, asagaana loo haystaa. Xasan Cali Khayraan loo haysan, Fahad Yaasiin baa loo haysan. Waddanka wixii ka dhacay intuu asaga u dhaartay uu hayay, asagay aabba iyo hooyo dhahaysaa. Maxamed Farmaajo ina Maryan Ee khaa'idnimada iyo tuugnimada iyo fraudnimada ee sharcigiisii loogala noqday, tuugnimo iyo fraud loogala noqday, ee filada fadhiya, ee raba mar labaad inuu been ku soo galo, ya been ku soo galo oo Soomaaliya goboladeeda wax allaal wixii ka dhacaan uusan ka hadlaynin, ee magaalada Muqdisho iyo reerku kastumada uga jiro Murursado keliya uu ka hadlo. Waa magaalada Muqdisho iyo reerku kastumada uga jiro ka hadlaa bes, cid kale kama hadlo, cid kale kama hadlo. May garateen? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, shalay baad ku qaldoonteen, maantana ha ku qaldamina. Shalay baad khalad kursiga ku soo saarteen, uu idin khiyaamaya, maantana ha ku qaldamina. Waa idinla hadlahayaa shacabka Soomaalida. Haddaad sixirantihiin oo sixir ili aasay ee Saynab argagixiso sixir idiin aastay, waxaa weeye sixirka ka qur-aan iska saara, ma fiyoowdiina, qur-aan iska saara. Xasan Culusow wuxuu maanta hawshaan ugu jiraa waa waddadii ina Farmaajo, waa waddadii Maxamed Farmaajo uu falkiyey ayuu dhammaystirayaa. Waa koobi Maxamed Farmaajo, ina Maryan waa koobigiisa. Ma garatay? Ha ku kadsoomina. Farmaajo lama dhehe, Maxamed ina Maryan baa la yidhaahdaa. Maxamed Farmaajo ina Maryan baa la yidhaahdaa. Asaa diiday aabbahay Farmaajo inuu sheegto. May garteen? Waxaa weeye Maxamed Farmaajo ninka ku soo galay way corruptionka, ninka ku soo galay way prime ministerka, nin criminal ah ee Bill Clinton ay maxayd yihiin, ee maxayd xidid yihiin, ee Bill Clinton wiil gabadhiisa wiilka qaba aabihiisa ee Yuhuud ah ee lugaha katiinada uga xiran tahay, ninka Sheekh Shariif u geeya way New York shirki ugu geeyay weeyiri reer Bill Clinton baan xiriir leenahay. May garatay? Ee magaciisa la yidhaahdo Edward Misviki, Edward Misviki la yidhaahdo. May garatay? Waa ninka lugaha katiinada uga xiran tahay ee maxay ta criminalka ee Yuhuudka ah, ninka ku soo galay weeye kursiga inuu kusoo fuulo prime minister asoon dowladnimo waxba ka aqoonin. May garatay? Sababtaas ayuu ku yimid Maxamed Farmaajo in prime minister laga dhigo, oo maxay hayteen dadkii raggii u wada ordahayay kursiga looga jeclaaday. Kow, ninka ku dhameeyey weeye 20 sano jaamacaddii, 20 years ninka ku dhameeyey weeye jaamacadda, ninkii safaaraddii Virginia Soomaaliya u taalay iibsaday weeye Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa tuug khaa'in anuuna ila dhashay, waa tuug khaa'in anuuna ila dhashay, beenaala ah oo marba nooc isku roga. Aan kuu sheegahaya, run baa idiin sheegahayaa. Asaga iyo Abukarbaallaa iibsaday, asaga iyo Abukarbaalla iyo midkaan maxay ahayd, midkaan oo maxay ahayd hadda Somaliland ka ah, maxay ahayd bangiyada iyo dhaqaalaha u xilsaaran, yaa ayagaa wada iibsaday safaaraddii Soomaaliya ee villada ahayd ee dowladdii Siyaad Barre ka tagtay Virginia. Ninka iibsaday waa ina Farmaajo. Naagtiisa waxay la shaqaystaa Saynab argagixiso Sheekh Cali Dheer ay ilma adeer yihiin. Waa argagixiyo, wuxuu la dagaali waa argagixisada Al-Shabaabka. Waa seedigii ninka hogaamiya, waa ninka hooyadiis oo Canada ku haysata daawo free ah ee lacagteeda hadda qaataan. Waa ninka geeya Laascaano oo nabad ka jirna ee Laascaano ku tuuray. Waa ninka hooyadiis ku tuugsanaya Qadar ee ka qaadanahayay in yaroo saldareeraha ka qaadanahayay ee ninka Qadar haysta, boqorka Qadar haysta kaga tuugsanahayay weeye, ee guriga ku haystay weeye. Ninka reer abtigiis gabadhii shalay su-aasha weydiisa Rooda kama jawaabahaye. Markii labaadna wiilkii khalaska ahaa ee Xamar intuu ugu tegay ya ayaan dhawadan arkahaya wiilka Mareexaan u jawaabahayay, ya intuu yidhi waa arkaya asagiyo wiil kaleeto oo maxay tahay Etoobiya ka yimid oo abiskuula, uu yidhi ma arki karo, ma arki karo ee wiilka abiskuulkaa la ii soo daayo. Wiilka yarka ee Xamar ugu tegay ee rabay inuu soo arko, markuu ka hadlayna mid doqona oo nacasa oo Farmaaje, Farmaaje, Daarood, Daarood ku haya, Caabud Waaqa jooga ayaa wiilka u kala aftirin hayay, ayaa wiilka u kala taantaanayn hayay. Isma qabtaa, waa doqomo Mareexaan. Waxa maanta haysana waa inkaar. Isma qabtaan, dad ismaqla ma leh, dad waxaa weeye doqomo ah, dad xoolaha weeye, gartooda ma qaataan. Wiil yar oo inaabtigiisa oo yiri inaan ku arkaan rabaa, ninka diiday inuu arko weeye.
Wiilka qalaska ah oo yidhi Habar Gidir iyo Hawiye iyo UAC iyo Isaaq iyo hadday igu ka arkaan, ya waxaa la leeyahay ninkii Faysal soo qabtay weeye, ka fogow, cid i dooranaysa maleh, iima soo geli karo, mana isku sawiri kariyo. Ciyaalka TikTokka ku xiran yahay nin fiyow miyuu idinla yahay? Ninka ciyaalka iyo gabdhaha yaryar TikTokka qolalka intuu gashto ya uu isku soo sawirahayo, TikTokka 1 milyan buu marahayaa, 400 buu marahayaa, boqol iyo xoogaa buu marahayaa. Annagiyo maxay tahay, nabad iyo nolol baa isku dagaalamaynaa. Maxamed Farmaajo ma soo baxayo, ma soo noqonayo. Maxamed Farmaajo Ilaahay idankii ma soo noqonayo. Sixirow sixiro wadata weeye naagtiisa, ma soo noqonaysaan. Adigii kastuumada murursada dabada uga jirtid, adigii Saacid. Saacid muu ka hadla? Maxayd Caabud ah waxa ka socda geedka dhareerka ka daadanaya wiil iyo adeerkiisoo laba doqomee kastuuma Habargidir soo dilindilinayse, kastuuma Habargidir ku jira, Caashimadow kastuumada ku jirta, naagtii UAC da ahayd ee shirka Jabuuti kula jirtay ee dhees Ismaaciil Cumar Geellow 2 wiig waa qooqaye, 2 wiig iisoo daa ninka babysitterka yahaa Dhareere, Saacid Dhareere. Maa ka hadashaan shalay dagaalkii dhacay? Shalay dagaalkii Caabud waa ka dhacay, maad ka hadashaan? Labadiina wiilkii adeerko dhareeraha ah, Dhareere, midna Habargidir wadato, midna Murursado wato, midna Habargidir wadata, kastuuma Habargidir Caashamadoobay sixiran ee waalan ee dhareer ka daahaya iyo awiilku adeerku yahay. Ma soo noqonaysaan kursiga Soomaaliyana kusoo fuuli maysaan. Anaa idin sheegay, labadiina dhareer ka daahiye, labadiina dhareerka ka daahaya, wiil iyo adeerkiisa, nina kastuuma Murursado ku fadhiyo, nina kastuuma Habargidir Caashamadoobay ku fadhiyo. Ma soo noqonaysaan dalka Soomaaliyana, waxba ka noqon maysaan. Waa ise soo kala qaybiseen shalayta markuu Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasin iyo Khayre iyo maxay Saaqid John dadka laynahayeen. Yaa Saacidow, Saacid Faarax Garaadow, filladaad ku qayilaysay maxaad uga qaban weyday? Adeerkiisi baa tahay, maxaad uga qaban weyday markuu dadka laynahayay, markuu qolo guryaha ugu galahayay, loogu dhacahayay, ninka la leeyahay Cabdishakuur loogu galhayay, in Cabdishakuur loogu galhayay, maxaad uga qaban weyday? Filladaad fadhiday, naagtaadaad jiyooyo qaadanaysay, lacag baad qaadanaysay, filladaad ku qayilaysay, filladaad ku geerasheenayseen, maxaad uga qaban weyden inta dadka lagu leynahayay Xamar? Filladaad u fadhiday Saacide, waad se soo kala qaybiseen miya? Fahad Yaasiin baa labadiina idinkala wata miya? Yaad khiyaamaysaan? Mareexaan, Mareexaan idinkaa meeshaa dhigay, kursigana ma istaahishaan, kursigana ma istaahishaan, mana soo fuulaysaan. Wiilkii adeerkiis, labada dhareerood doqomada ah, midna kastuumada Mururto ku fadhiya, midna kastuumada Caashamadoobay ku fadhiya, yaa Habar Gidir ku fadhiya, labadiinaba kursiga ma soo fuulaysaan. Wixii shalay dalka ka dhacay, Maxamed Farmaajo, Saacid, raalli baad uga ahayd. Wixii Xamar lagu sameeyey raalli baad ku ahayd. Wixii Habargidir iyo Hiraab lagu samaynayo, lagu leynahayay ee Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Saaqid John maxay dhibaateynahayeen, ee dariiqyada dhigahayeen, maxay ahayd dhagxaanta ee qaraxa socday ee argagixisada usoo dayseen oo Sheekh Cali Dheere lacagta lagu siinahayay, ma soo koraysaan. Waa is ogeydeen shalayto, waa is ogeydeen shalayto. Hadday reerkan Hawiye idin ilaaweyn, anaan idin ilaaweynin. Wasakh, wasakh, laba tuugo, laba doqomaana tihiin. Ma soo koraysaan kursiga habeenka xalka. Ismaaciil Doofaar baa yiri Saacid keensada, Saacid, Saacid keensada, doqonkaas ha noo shaqeeye, kastuumadeennuu ku jira. Ismaaciil Cumar Geele doqomada Mareexaan wata kursiga ma soo fuulhayaan, ma soo fuulhayaan. Anaa idiin sheegahayo, nin walba dadkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa ayuu wax ku yahay. Marka Murursade iyo Habargidir kastuumadeeda ku jirtaa miyaa kursigaa soo ma soo fuulaysaan, ma soo fuulaysaan insha Allah, mana soo noqonaysaan. Ragga Caabud waa ka soo hadlaya ee dadka aflagaadaynaya, aflagaadada ka daaya, waa edab darantihiin. Khalaskana ma aflagaadayn kartaan. Maxamed Farmaajo edab daran oo wiilkaa ani aftigiisa diiday inuu arko. Waa markii labaad uu godob ka galay Dhulbahante, waa markii labaad uu godob ka galay. Waxaaba Farmaajo, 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 Farmaajo ma soo noqonahayo. Uma aflagaadayn kartaan dadkana, uma caayi kartaan, mas-uulna kama tihiin, shaqana idinkuma laha, jiirnaxana idinkuguma yaallo. Faraha ka qaada Mareexaanow, Mareexaanow, faraha ka qaada ina Farmaajo. Mareexaanow, faraha ka qaada Saacid Dhareere, nin maskaxa leh Ee wax garanahaya, ee fiyow, ee kastuumo mooryaan ku jirin keensada, ee waalnayn, ee jiranayn, ee dhareer ka da'aynin, ee doqon ah keensada Mareexaan. Markaa bal aan idin qabsado, markaa aan idin diido. Mareexaan ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Shalay markaa dhahaysay maalinna way qadeeyaan oo hal mar bay qadeeyaan dadka. Adeeradaabaa tii bisha ku dhacday, adeeradaabaad Caabud wax ku gaajeysan, hooyadaabaa Laascaano ku gaajeysan. Lacagteedii kii Maraykanka iyo kii Kanadana waad qaadataa, gurigii dowladdana walaaladaabaa degan. Khaa'in tuug ayaa tahay, may garatay? Mucaaradnima tiiday. Xasan Culusoo baa wada shaqaysaan, Xasan Culusoo baad la shaqaysataa. Dhareere ma soo noqonaysaan, ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. Wixii Maxamed Farmaajo futada gashtana ma soo galahayaan, kursi dambe ma soo fuulay. Walaa Sheekh Shariif, walaa qof kastuu yahay, walaa qof magac Daarood sheeganaya, kursiga ma soo koraysaan intaa Maxamed futada ku. Shalayta adigaa dalka bohol ka riday, Sheekh Shariifow. Ka har Maxamed Farmaajo, ka har Saacid. Dalka adaa meeshaa dhigay, Sheekh Shariifow, aduuna ku eersanaya, adaana aabbii hooy kuu leedahay. Ka hara Maxamed Farmaajo, ka hara Maxamed Farmaajo. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay guri kale ma hagaajin karo. Ilaahay kuguma soo celiyo, Saacad, Ilaahay kursi kuguma soo celiyo. Kursigaa raadinaysaa labadan doqomo kastuumooyinka mooryaanta ku jirto, kursiga ma soo fuulaysaan, absolute. Xoolo weeye Mareexaan haddaysan idinka tasheen oo go-aan idinka gaaro banaanka idinka maray, waa xoolo Ilaahay ilkahaasana xaaraamtinimeeyey. Ma caayi kartaan, dadna uma aflagaadayn kartaan Maxamed Farmaajo. Shalayna wuxuu dhahay maalin bay hal qadeeyaan, kabacdina wuxuu yidhi nolol paradise baa Xamar lagu jiraa, waa la raaxaysanhayaa, dowlad baa ka jirta. Bal labadaasee isku qabataa Soomaaliyay? Marna wuxuu leeyahay hal mar bay cunto cunaan, hal mar bay cunto cunaan shacabka Soomaaliya oo waa u naxahayaa. Ya intuu Xasan Culusow dhibaatada geysanayo, askarta laynahayay, qabuuraha faganahayay, guryaha dadka ka dhacahayay, shacabka cagafcagaf ku samaynhayay, dadka laynahayay, diyuuradda kusii jiray, dadka dhacahayay, qabyaaladda ku hogaaminayay, Xamar keliya fadhiyey, dhibaatada shacabka u geysanahayay oo qabiilkiisa asaga uu dhibaataynahayay, xakuu ku maqnaa ina Farmaajo, ina Maryan? Xakuu ku maqnaa? Maxaad uga hadli weyday? Maxaa uga hadli weyday, Maxamedow? Maxaad uga hadli weyday qowsaarkiyow, shaqaalihii iyow? Qof aa u shaqaynaysa ma jirto, qof kursiga ku soo saarahayna ma jirto, kastuumo murursadaa kusoo galaysana ma jirto, wax nabad iyo nolol yidhaahdana ma jirto. Anaa idinkuu sheegahay runte, wax runta kuu sheegaa weyde. Doqonkiyow, ninka hooyadii Laascaano ka tuuroo nabad ahayn, lacagteeda iyo gurigeedina qaato, ya lacagtii Qadarna qaato, tuugga xunka hooyadiis Laascaano ku diray, guri qol xun oo kiraa degan tahay oo halkaa ku baahan tahay, see Soomaaliya wax uga raadinaysaa? Soo idiin hagaajinaysuu gabar Soomaali ugu naxaya? See hooyo Soomaali ugu naxaya? Nin gurigiisii wasaqaysan yahay, dhareerka ka da-ay, inuu jiran yahay oo bipolar qaba wejigiisaa laga garanhayaa. Khaa'inka tuugga, ninka sharcigiisii tuugnimo iyo fraud looga qaatay, tuugnimo looga qaatay, tax fraud iyo wire fraud iyo banki fraud sharcigiisii looga ceshtay, ee maanta qaxootiga yahay, ee Xamar tuugsanahaya, ee ilmaha yaryar iyo gabdhaha yaryar isku sawirahaya, TikTokuu soo dhex fadhiistay, suu Soomaali u hogaaminhaya? Ma ninkaa saafiyo Soomaaliyay? Waxaan sheegahayay asaga ilmaha yaryar waa isku caqli, waa laba ciyaal ilmuhu dhali karo. Walcaada waxaan maqlahayay gabdhaha u taga qolalkuu la galaa, xabad xabad buu qolalka ugula galaa. Gabdhaha isku sawiraya mid mid buu qolalka ula galaa. Waa idinla socdaa gabdhayahow, ka hara ninkaas. Arrimihiina dhan iyo waxa meesha ka socdana waa la socdaaye. Gabdhaha isku soo sawirahayo ma soo noqonayso, insha Allah bidmillahi kariim, ma soo noqonayso Maxaa Farmaajo. Kaa waxaa leeyahay midka magaca ila wadaago dhareerka sixirka inta loo aasay shacabka, ya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol leeyahay weeye. Halkaasaan kaaga haray, khaa'iyow tuugga ah, khaa'iyow tuugga ah, hooyadii Laascaano ka tuuray oo nabad ahayn, oo daawo ku haysan, oo dhaqaalo ku haysan, oo qolkiina ku jirto, oo gurigeedii dowladda ah iyo dowladda Canada oo keergaraynaysay, ee lacagtiisii fraud uu ku qaadanahayo, lacagtii Maraykanka for sii yarna uu qaadanahayo, lacagtii Qatar uu ka qaadanayay, maxay tahay, tuugsiga ee sadaqada lagu siinayay hooyadiis uu ku tuugsanay uu qaadanahayo, 40-kii kun oo Xasan Sheekh siinhayna uu qaadanahayo, lacagtii xildhibaankana uu qaadanahayo. Khaa'in weeye, ma soo noqonaysid. Tuugyo xunka ah, tuugyow xunkaa, ma soo noqonaysid.
Adigii midka dhareerka daadanahaya ee shalay raalli kaala noqday dunuubta markaad galaysay, filada kuu fadhiyey Saacid Faarax Garaad, ma soo noqonaysaa kursiga ee ku qaban waayey ee ku qayilahaya meesha? Taasi waa halkaas. Maxaan rabaa? Shalay waxaa ka dhacaa layidhi Caabudwaaq dagaal. Reerkii huwankaa, Dirtii iyo Saleebaankii iyo Habargidirtii huwanka ahayd baa ku soo duushay reerkii layska qaruubsanahaya, kici waaye, hurdada ku jiro, marna la afuufahayo, marna la laynhayo. Waxaan idiin sheegayaa reerkiina Mareexaanow, cuqubaa idin haysata, cuquba ayaa idin haysata in mar kasta nililaayo. Jabuuti baa laga soo qorsheeyey hubka niligu layn doonana. Saadiq John baa keena. Ha, Saadiq John ayaa keena Galmudug. Ismaaciil Cumar Geelaan usoo dhiiba. Dhulkiina in la qaataa niliigu heshiiyey. May garateen? Maamulkan Galmudug ka jirana maqaar saar baad ka tihiin. Ninka mas-uulka ka ah iniligu soo duulana waa Qorqor. May garatay? Buuggaa niligu buuxsadaa oo lacag waa niligu lacag raadsadaa. Dhiiggiinana maalin kasta waa la bannaystay. Waxaan idin leeyahay, shacabkiinan kolleyba oday dhaqameed ma qabtaan oo ogaas ma qabtaan oo cuqaal ma qabtaan. Kulli halkaasay u dhinteen, lacag baa la siiyaaye. Shacabkiinaan baaba'ahaya, wiilashiinaan gablamahaya, ilmaha agoonta aad ka dhigaysaan. Isku tashada oo maamul samaysta oo isaga baxa reerkan. Ninkan isaga baxa, go'aan gaara, go'aan gaara, isaga baxa Galmudug maamulkeeda. Horaa idinkugu sheegay, cadowgiina weeye. Cadow baad dhexda u gasheen. Maalin kasta sidii haruurkii baan idiin qarsan. Isaga baxa, isaga baxa, tashada. Idinkaa Dir soo degsaday calooshiina. Cabdulaahi Yuusuf oo ka soo ceeriyay iyagoo gargagixiso Gaalkacyo laga soo ceeriyaad soo dhawaysateen. May garatay? Maantana adigii baa lagu laynahayaa, marba nidii soo duulahayaa. Markaasaa xor waa reer Diini, waa reer Siyaad Xuseen, waa Celi, waa reer Siyaad, waa reer Warsame. Idinkoo reer Sade ah, reer Sadaa dhan inaa isku duubataan ood go'aan gaartaan oo midowdaan oo mid noqotaan oo maamulkiina iyo goboladiina adkaysataan, ma awoodi kari weydeen? Go'aan ma qaadan weydeen? Cuqubaa idinku dhacday, cuquba idinku dhacday, cuqubaa idinku dhacday, cuquba idinku dhacday. Anaa idin sheegahaya, inkaar baa idinku dhacday. Meela idinka haysta male. Ismana jecelidiin, ismana daysaan, maxad waa kala firdhisan tihiin. Waa la isku kiin sixiray. Sixir baan ilii aasay inaad Qur-aan ka akhrisataan oo midowdaan oo walaal noqotaan ood cadowgiina ka dhex baxdaan oo isku tashataan. Waa diideene. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siin. Mar kastana waa idinla hadlaa, mar kasta waa idin hadlaa in nili xasuuqo oo dhulkiina liga barakiciyo oo maalin kasta nili laayo oo wiilashiinii gabla noqotaan oo owlaaddii ay ka tageen agoon noqdaan oo maalin kasta niligu soo duulo oo haldoorkiina la laayo. Jabuuti bay ka simantahay. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya dhiigyacabka Jabuuti jooga, dhiigyacabka Jabuuti joogaa aabbii hooyo dhahays asaana ka dambeeya. Hubkana maalin kasta Saaqajoon baa soo geliya, asaa Dhuusamareeb soo geliya. Markii la raba dar in liiga fushana, geedka xunkoo gaandhariga oo dufanka ka da'ahaya ee Qoorqoor baa Jabuuti looga yeeraa. Anuu waa idiin sheegay, Mareexaanow, Mareexaanow, ama iskala saara oo maalinba jilib meel ha lagu cuno, ama isku duubnaada oo go'aan gaara. Cuqaal ma lehdiin oo ugaas ma lehdiin oo kaaba qabiil ma lehdiin. Halkaasay u wada dhinteen, dhuunta Alla ku dhufay, halkaasay u dhinteen. Shaqo idinkuma laha. Waxa dhimanahayna waa wiilashiine. Tashada, haddaad diidaana meel daran ka baxa. Taladaa waa idin siiya. Haddaad diidaana meel daran ka baxa. Cuqubaa idinku dhacdo, inkaar baa idinku dhacday. Maxaa Maxamed Farmaajo idinka galay? Maxaad Maxamed Farmaajo ugu hadlaysaan? Maadanihiina ka hadashaan? Maa dhibaatada idin haysa ka hadashaan? Ma xasuuqa idinku socda ka hadashaan? Maa dadkan cadowgiina ee maamulka idinla wadaago magaca maqaarsaarka tihiin maad ka tashataan? Cadow baad maamul la adeeganaysaan. Cadow waa rabtaa magacaaga inuu lacag ku qaato. Cadow waa rabtaa inuu ku laayo. Cadow waa rabtaa maalin kastaba inta lagu afuufo yaa ilaa iyo Xamar in lagu laayo. Ma garatay? Maad ka tashataan? Maad ka tashataan? Walay bille tala wiil shalay hadlahayay wuxuu yidhi waa tabtii reer Boorame Gudabiirsi iyo wuxuu yidhi reerkaa Warsangeli iyo reerkaan Mareexaan waa isku mid. Waa runtiis.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa wiil yaroo Majeerteena. Waa runtii wuxuu ku hadlahayo. Waa dad aan tashan karin. Cadow baa hogaamiyey, qabiil baa hogaaminahaya, qabiil baa loogu soo duulaya, qabiil baa dhiigoodii banaysanaya, qabiil baa dhulkoodii dhacaya. Waa fafadhiyaan. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Waka waka. Kuwaana waxay leeyihiin Galmudug baynu nahay, Galmudug ba. Kuwaana waxay leeyihiin reer Boorame, Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Kuwaan Warsangeligana ya Puntland baynu nahay. Halkaasna Dhulbahantiibay qayb uga jiraan. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna ma lahan. Waka idinka idiin taallaa. Maalin kasta dagaal kuma jiri kartaan. Maalin kasta wiilashiin iyo gabdhihiina ma dhimanahayaan. Maalin kastana inaad dagaal iyo dhiig daadinaysaan. Ka tashada. Xeraale idinkaa iska leh, Xeraale qabsada. Cadow yuu idinku dhex noolaanin. Go'aan gaara, midooba, midooba, midooba. Idinkaa Dir soo degsaday meesha, idinkaa soo dhowaystay. Cabdullaahi Yuusuf markuu soo celiyay idinkaa soo dhowaystay, calooshiinayna ku jiraan maanta. Marka in huwan Saleebaan iyo Cayr iyo Mahdir in laysku kiin soo tago oo laysku kiin yimaado oo maalinba jilib meel lagu cuno, idinkaa isbaday, idinkaa isbaday, idinkaa isbaday. Saasa markay ugaaska ilmo ka dhiman mahayaan, nimanka kaaba qabiilada wiil caruur ka dhiman mahayaan. Waa nool yihiin, lacag bay qaadan hayaan, guri raaxay ku jiraan, baabuur raaxuu wataa. Qofka wax ka dhimanahaya iyo qofka wax ka dhaawacmahaya, ilmaha iyo agoomahaya, shaqo kuma lahan. Idinka weeye dhalinyaradiina, idinka weeye dhalinyaradiina. Haddii idin ka kicin fadhiga oo maamulkan tuugga ee ninka xunkaho mooryaanka criminalka USC da ya Qoorqoor haddii idin ka bixin oo go'aan ka gaarin ya oo maamul samaysan, meel xun baa idiin dambaynaysa. Saasaa dhiiggiina u daadanaya maalin kasta, saasaa tacsi ugu jiraysaan, saasaa tacsi ugu jiraysaan. Taasi waa reerka Caabud Waaq ee shalay dagaalka lagu soo qaaday, ee huwanka mooryaanta u heshiisay, magacoodana lacagta lagu qaado, ee qandaraasyada iyo lacagtana ayaga cuna, ee magaca magacyaalka u ah. May garatay? Hawshaa waxa weye Caabud Waaq iyo Balanballe iyo halkaayo dhabad in lagaa sifeeyo weye. Eeryadaasoo dhan in la yidhaahdo Irir baa iskale, Irir haddaa Hawiya nahay annagaa majority ah. Marka sidii laguu kicin lahaa weeye, lagaaga barakicin lahaa dhulkaaga weeye. Marka adigay kuu taallaa, marka aday kuu taallaa. Ama hurdada ka toosa oo quraan isi saaro, sixirka iyo qurunka nilii aasay iska dulqaada, oo maamul gaara oo go'aan gaara, ama saa maalin kasta dagaal ugu jiro dhiiggiina ha u qabto. Idinka idiin taallaa. Waxba isma dhaantahay idinka kuwa Gado. Dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Reerka keliya oo raba inay dal hogaamiyaan oo goboladoodii maamuleen waaye oo maamul u samaysan waayey, see dal Soomaali u hogaamin kartaa? See Soomaali horyaal ugu noqon kartaa adiga oo aad ismaamuli laadahay oo rabta in lagu gumaysto oo maalin kasta lagu laayo oo wiilashaadi lagu soo duulo oo lagu dhibaateeyo oo dhulkaaga lagaa barakiciyo? See dal Soomaali iyo shacab Soomaali u hogaamin karta? Ma hogaamin kartid. Marka waxaa runta kuu sheegaa laadahay reerkiina reersaday idinkaan idiin soo heshiiyey. Ama cadowga ka baxa oo go'aan gaaro isxoreeya, ama gumaysi ku jira. Maxaa idinka galay Maxamed Farmaajo? Maxaa idinka galay Saacid? Dhiiggiinni baa qubanahaye. Nin dheragsanoo Xamar fadhiya ee Murursado la qabsada iyo Murursado waxa loo u soo istaagahaya oo waxa Xamarka dhaca ka hadlahaya oo weligii dhibaato idinku socda aanu idiin tacsiyeynin, oo asagoo dalka haysta xitaa Soomaali baa tihiine yaa aas qaran idiin sameyn oo wiilashiini dariiqada lagu laynayo, saraakiishiini la ugaarsanahayo, yaa maad weli u hiilinaysaan, dadka u aflagaadaynaysaan. Waad edeb dirantiin, waana akhlaaq xuntiin. Ka hara ina Farmaajo, ina Maryan ka hara, anuu ila dhashay ka hara. Mana soo noqonahayo, mana soo noqonahayo. Ilaahay idankiis ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo. Lacagta ka dhammaysta dhalinyarada, lacagta ka dhammaysta nimanka wariyaasha, lacagta ka dhammaysta. Ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo, ma soo noqonayo. Shalaad qalad kursiga kusoo fuushay, maantana qalad dambe kusoo fuuli maysid. Ahaano dambeeto iyo dembi dambe iyo aabbahay qabrigii lagala soo baxo oo laga aflagaadeeyo oo magiciisii lagu caytamo oo lagu aflagaadeeyo oo annagana lagu aflagaadeeyo oo aniga la igu dhibo, ma dhacayso. Maxamed Farmaajow, ina Maryano, ma dhacayso, ma Ma dhacayso. Waa kaa nastay aabbahay, waa kaa nastay qabriga, waa kaa liday intaad ka maqneed dalka. Ilaahay idinkiis kursiga Alla kuuma calfo, Alla kuuma calfo. Kaa waxaa leeyahay doqonkayla dhashay ee ina Farmaajo ah ee dadka igu soo diray intuu magacyada soo badashay caay haya, Mareexaanka caaytam haya, caayadii bilaabay. Yaa Ilaahay kursi kuguma soo celiyo. Saacidna kursiga Ilaahay kuma soo celiyo. Saacid Caasho iyo Maxamed Saynab, Ilaahay kursigeedi kuma soo celiyo. Kursi Soomaaliyin hogaanteeda maba istaahishaanba. Laba tuugaa tihiin, laba khaa'in wadan baa tihiin, laba tuugaa tihiin. Cid aad shaati beer usoo qaadan kartaan ma jirto. Habar Gidir candhayay wax ku raadinine. Habar Gidir oo xiniyihiina la soo istaaga. Qabiil Soomaaliyeed baa tihiin, u soo istaaga, madaxweyne usoo fariista. Not candho Saacid Faarax Galan inaad candho ku raadisaan sida Murursadoo kale. U soo istaaga, qabiil Soomaaliyeed baa tihiin, waa istaahishaan, waa geydaan kursigan. Abgaal oo criminal ah oo UAC idinla ahaaba kursiga waa fadhiya. Candho Caashe Madoobay ha ku raadinina, candho Caashe Madoobay ha ku raadinina sida Murursadoo candho usoo bareeray inay candho ku raadiyaan. Ya ragnimadiina banaanka ugu soo baxa, xiniyihiina banaanka ugu soo baxa. Markaad candho Saacid Dhareerow iyo Caashe Madoobay ku raadinaysaan, sharaftiina meel baad isaga dhacdeene. Yaa saa shalay ugu faanayseen geesiyaal baa noo birtaa laqnaay. U soo istaaga, waad geydaan dalka Soomaaliya inaad hogaamisaan, inaad madaxweyne ka noqotaan, waad hogaamisaan. Habargidirey, u soo istaaga kursiga inaad hogaamisaan, u soo istaaga. Reeraawowahay waa tihiinay, u soo istaaga. Halkaa waxaa leeyahay reerka Habargidir oo reeawowayaashii baa u sheegaya, u soo istaaga sida Murursadoo kaleeto. Murursada waa cadaystay, wuxuu yidhi laangaab baan ahay anigu ahaan, xiniyo alle kuma soo istaagi karee. Ya waa inaan xiniyo candho ku raadiyaa, naag candhadeeda bilqan candhadeeda waa inaan ku raadiyaa. Marka idinka Caashe Madoobe candhadeeda waxba ku raadinine, u soo istaaga inaad dalka Soomaaliya hogaamisaan, inaad u soo istaaga dalka Soomaaliya inaad horumaad ka noqotaan, u soo istaaga dowladda Soomaaliya inaad hogaamisaan. Laakiin candhaha ku raadinina, candho doqono dhareer ka daahaya Caashe Madoobay ka soo horeyso, islaan madoobo mooryaanaho UAC da ka soo horeyso ee dhareerka ka daadanayo, habaara nin habaarana hooyadii habaartay ha u soo istaagine. U soo istaaga gardiridiina iyo xiniyihiina reerkaan Habargidiro ama Saleebaanow, reerka Madmadoobow ama Saleebaanow, u soo istaaga xiniyihiina, u soo istaaga. Annaga haddaan Mareexaan nahay, rejectaa labadaa nin idinka saarnay, Murursado iyo Habargidir rejectaa idinka saarnay. Mar no more candho dambe. Taasi waa meeshaas. Taasi waa meeshaas. Xasan Tuug marka, Xasan Tuug ninka magaalada Muqdisho keligiis ka shaqeeya, magaalada Muqdisho moodo dowlad inuu hogaamiyo. Xasan dowlad ma hogaamiyo, madaxweynena maahan Xasan. Xasan waa tuug Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo weeye. Magaalada Muqdisho fadhiya, magaalada Muqdishona hogaamiya. Soomaalina waxa weeye beesha caalamka iyo ninka laleeyahay Iswaam ayaa madaxweyne ka gaaladaana ka dambaysa Soomaaliya inay isku baaba'do. May maqlaysaa? Soomaaliya inay isku baadambaysan waxaa ka dambeeya Iswaam iyo UN-ka ka dambeeya. Waxaa weeye Soomaali way heshiin weydeen, nin walba gobolkiisa ku maamula, nin walba gobolkiisa ku maamula. Xasan Culusow dalka Soomaaliya ma hogaamiya, waa tuug, waa tuug qabiiliisa. Lacagaha deynta uu idinka soo daldashayna Soomaali idin siin maysa, idinka idiin taalla. Ninka cunay oo maalqabeenka ku noqday ee diyaaradda ku iibsaday ee guryaha ku iibsaday ee hantideennii ku dhacay ee gurigii aabbahay ku dhacay ee shacabka guryahoodii dhacay ee maxay tahay askartii laayay ee argagixisada la shaqeeya ee maxay tahay shacabkii Soomaaliyeed cagafcagaf geliyey ee hantidii qaranka dhacay, waa Xasan Culusow. Asaga la xisaabtama. Iswaamow, waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo waxa ka socda Soomaaliya oo dhan adaa mas-uul ka ah, adigaa ka dambeeyo, raalli ka ah, adaa raalli ka ah. Soomaali way kala tagtay, qabiil bayna ku kala tagtay. Qabiil qabiil oo loogu soo dullayn karaana ma jirto, qabiil qabiil loogu soo duuli karaana ma jirto. Soomaali qabiil bay ku kala tagtay, calamay kala goosteen. Qaaradda Geeska Afrika, Geeska Afrika, East Africa, waqooyi iyo koonfur waa Soomaali, calamay wada saarteen.
Inaad Soomaali kala jarjartaan baa rabtaan. Jaajuuskaa noo soo dirstayna waa Ismaaciil Doofaar, midka Jabuuti joog. Waxaa dalka ka socdana idinkaa mas-uulka, waxa Boorama ka socdana idinkaa mas-uulka. Buuggaa lala cararaya, buugga Isaaqana, UN kaa mas-uulkaa, uniform ba ka mid a idinkaa mas-uulka ah. Markay baddeenni baa rabtaan Etoobiya inaad siisaan, idinkaa mas-uulka ah. Waxaa weeye, dalka haddii idin waxba ka qabanay, nooga baxa, nooga baxa dalka. Haddii idin waxba ka qabanay, nooga baxa. Soomaali inaa isku laysaan, qabiil qabiil hub la isugu dhiibo, hubkii cunuqabateentana aad ka qaadeen oo Maxamed Farmaajo uu falgiyey in hubkii cunuqabateenta USC da laga qaado, idinkaa mas-uulka ee dalka nooga baxa. Hubka la isku laynaya idinkaa soo fasaxee, dalka nooga baxa. Argagixisada idinkaa la shaqaystee, dalka nooga baxa. Idinka waaye waxa dhibka haysta. Dhegaysta Soomaaliya, war baa idin dhegaysiinaya. Marka buugga xeerka Ciise la leeyahay UN-ka, nin baan maqlaya xalayto oo ku hadlayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti baa saxiixday 600 ka hor ayaan annagu sharcigaa lahayn oon dhaqankaa lahayn. Maxay hayteen xeerka Ciise 600, 600? Reerka la leeyahay SSC ee Khaatumo ee Sooliya Sanaag xoraystay ee dhiigooda u xoraystay, kuwaasaa kaa taariikh dheer, kuwaasaa la soo dagaalamay Ingiriiska. Taariikh haddii la sheegayo, weligaa jaajuus Etoobiya iyo Faransiis jaajuus u ahaa baad ahayd, jaajuus baad ahayd. Yaa ku yaqaanay? Xeerkaan aad sheegaysa buugga waa xeer fadaro, xeer diineed maaha, xeer dhaqan maaha, xeer akhlaaq maahan. Waxaa diinta ka baxsan tahay weeye. Marka waxaa weeye, ninka Xamar fadhiya Soomaaliya ma xukumo, ee Ismaaciil Doofaar u shaqeeya Soomaaliya ma xukumo, xaafadaasuu xukumaa. Wax idinma saxiixi karo, Soomaaliya oo dhan ma wada xukumo. Abibad buu raadinahayaa Ismaaciil Doofaar, dalkuu rabaa inuu kala jaro. Marka wax uu idiin saxiixa karo ma jirto. UN-ka Soomaalida ha isku dirina. Buugkana lii keenay waa buug khaldan, waa buug maxay hayteen aan diinteena iyo dhaqankeena ahayn, waa buug been niliigaga saxiixday. Waa inaad UN-ka dacwada nilii soo gudbiya, waa inaad accept garaysaan. Soomaali ha isku dirina. Saylac waxaa iskale reerkan Samaroon, Ciisayska ma lahan. Waa wada degi kartaan, wiil yaa tigiisaa tihiin, laakiin dhulka yaa iskale weeye, dhulka yaa iskale weeye. Sug, war baa idin dhegaysiinhayaa. Yaa iskale weeye dhulka? Waxaa iskale reerka Samaroon baa iskale Saylac. Ayagaana idin soo dejiyey dhulkoodii oo dhan, ilaa Booram ilaa iyo Awdal, cabti ahaan bayna idinku soo dejiyeen. Laakiin ma qaadan kartaan, ma lihdiin, ma lihdiin. Shalaa been maxay teen Canfar ugu duusheen, dhul Canfar leedahay shalay baa tidhahdeen annagaa iska leh. May garatay? Dhulkaa laleeyahay Diri Dhabe annagaa iska leh, haddana masaylac baad iska leedihiin. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Ismaaciil Doofaar dhibaatada uu rabo waxaa weeye inuu mar lixaad soo noqdo, inuu Soomaali isku diro, inuu Soomaali isku diro, ha inuu dabka geliyo, kabacdina kursi kusoo fariisto. May garatay? Ciise haddaad tihiin, Ismaaciil Cumar Geelle way ninkii idin xasuuqay, ugaaskiina dhaaranaya. Muxuu Fu'aad uga hadli waayey? Muxuu Buludhuqo uga hadli waayey? Ciisuu xasuuqayo muxuu uga hadli waayey? Waa asaga dagaalka yiri dagaal ha la galo oo Soomaali dhiigooda asagoo Etoobiyaana durbaanka isugu tumay, dad wada dhasho wiil yaatigiisahe. Muxuu Fu'aad uga hadli waayey? Muxuu xasuuqii Buldhuqo ka dhacay uga hadli waayey? Ciisuu xasuuqayey muxuu uga hadli waayey? Waay marka warka waxaa weeye, Abi baa gadaal ka taagan, Etoobiya gadaal ka taagan, Ismaaciil Cumar Geellaa soo qorqortay, asagoo raba mar lixaad inuu ku soo noqdo oo Soomaali isku diro oo dhiig ka daadiyo. Ma dhacayso. Ismaaciil ma soo noqonahayo, Ismaaciil ma soo noqonayo, insha Allah bidmillah kariim. Ismaaciil, haddaa mooday inaad dadka ka caqli badan tahay, annaga waa kaa shisheennaa, waana kaa horaynaa. Ma soo noqonayso. Soomaalina isku diri maysid, Soomaalina isku diri maysid. Dhegaysta, warkaana idin dhegaysinaya, dhegaysta Soomaaliya, bal dhegaysta. Reerkan Ciise dadka waa inay isqabtaan. Qofka walaalkaa ah waa inaad qabataa hadduu khaldan yahay.
Xeerka buugga ku qoraya xeer Soomaaliyeed maaha, xeer diineed maaha, xeer dhaqan maaha. Nin sodohdii fuulahaya oo kufsanahaya oo madaxa u salaaxaya ya ee madaxa u marinahaya, maxay ahayteen, xeer u marinahaya, may garatay? Nin kufsanahaya oo magfi 50% la siinahaya oo wejiga loo calaamadinaya. Anna ma dhaqankaasaa leenahay annaga? Ma dhaqankaasaa Soomaali leenahay? Malihin, malihin. Soomaali baa idinka taariikh badan oo dalkooda kusoo holgantay. Cid idin taqaana ma jirtee. 600,000 baan taariikh. Waa beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Ciisaana la yidhahda, Ciisaana la yidhahda, been ma idinka yeelin annaga. Xeer ciyaal suuq, xeer fadarana ma idinka yeelin annaga. Buuggaa buug Soomaaliyeed maan, waa xeer fadaro oo Ismaaciil Cumar Geelle soo qortay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa la leeyahay, maxay hateen, Cire iyo maxay teen Abi ee lasoo xarxariiqay ee maxay teen kantuuga ay Xamar jooga yaa ay u saxiixay. Adeer, cid idinka yeelaysa ma jirto. Soomaali baynu nahay, waa idin aragnaa. Buuggan buug diimeed, buug dhaqan, buug akhlaaq, buug adaab, buug maxay teen dhaqanna midna ma aha. Cid idinka yeelaysa male, cid idinka yeelaysa male. Nation, great nation baanu nahay, great nation baynu nahay. Shalayna markaad Canfar iska celin weydeen, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya, great nation dadda maa Ciise iska celisid? Reerkii maa iska celis? Canfar iska celisid? Dhulka beentaad ku dagaalamaysay maa iska celis? Great nation haddaad tahay. Ismaaciil ma soo noqonayo. Criminal wey, dhiigyacab wey Ismaaciil. Ismaaciil criminal weeye. Musiiba kugu dhacdo calaamad kaa iftay, Ismaaciilo. Musiiba kugu dhacdo calaamad kaa iftay. Dhiiggii ku daatay Booramana Ismaaciil bay aabii hooyo leeyahay. Doqomada ahaa, ninkii Cagjar ahaa baa wiilashii ogaadeen dabka geliyey oy gadaal ka tooganayeen, hubkana ka qaadanayeen. Soomaaliyay, Soomaaliyay, noo soo hiiliya. Diridhaba waxay dhaheen annagaa iskale, ha Ciisaa iskale bay dhaheen, Soomaali kale ma leh, oramaan ku qabsanaynaa. Jabuuti waxay dhaheen annagaa iskale, dad kale ma degano, Soomaali kale waa Ciise iyo Gudub, Ciise iyo waxa weeye maxay tahan Canfar bes, Soomaali kale ma degana. Ha waa halkaan Samaroonkii reer abtigooda ahay soo dhaweeyey ee Soomaalinimo kusoo dhaweeyeyna waa kaa buugga beenbeenta xeerka Ciise usoo qorteen. Ha annagu xukun baa naloogu duceeyey, xukun inaan dadka xukunno. Xukunka Jabuutiyaa ku saaray odayga iska dhigaya siyaasiga ee Ismaaciil Cumar Geelle habar wadaagga laahe ee beenta buuggan qabyaalada ku taageeraya, dadka beenta u sheegahaye, beenta buugga waxa ku qoran iyo waxaad ka hadlaysay kaafii kala dheer yihiin. Yaa xukunka ku dhiibay? Yaa xukunka ku saaray? Weligaa xukun ma qabatay? Waa maya. Yaa ku saaray? Soomaaliyaa ku saartay oo dahaano noogu geysatay dowladda Faransiiska oo gumaysigii weli gacantaada ugu jirtaa. Khalad baan ka galnay reerka Canfar inaan kursiga kuugu dhiibna, adiga kuugu hiilino. Yaa aad tirahda annagu hoggaan baan hogaaminaa, hoggaan, hoggaan, hoggaan. Soomaali oo dhan maantay ku wada arkaysaa. Marka shalay Soomaali, Soomaali bay kugu soo istaagtay, may garatay? Yaa jabhadaadii yaa DGLS adaa jaajuus ku noqday oo Faransiisna u jaajuusahayay, Itoobiyana u jaajuusahayay oo jabhadaadii laayay. Waxaan leeyahay jabhadda Furuud waa inaad soo gashaan Jabuuti. Jabuuti waa inaad ka dulqaadaan ninkan criminalka dhiigyacabka ah ee Soomaaliya isku dirahaya, ee Saylac iyo Ciise iyo Gudabiirsi isku dirahaya, may garatay? Waa inaad soo gashaan. Reerka Canfarna waxaa leeyahay dhulkiinnii waa inaad la wareegtaan. Dhulkiinnii beentan iniiga qaatay ee Soomaali idinkugu soo hiilisay waa inaad la wareegtaan, waa inaad la wareegtaan. Dhulkiina waa inaad qaadataan, raallina waa inaad naga noqotaan. Khaladkaa ugu soo hiilinay maanta annaguna haystaa Soomaaliya. Annagaa buugna loo soo samaystay oo dadka lagu aflagaadaynayo oo dadka lagu caayayo oo Ismaaciil Cumar Geelle soo qortay, ninkii shalay iyaga xasuuqahayay, qabyaaladda ugu hiilinhaya. Great nation baynu nahay, great nation. Ha huno, great nation baan nahay, great nation baan nahay. Ugaaskiini dhaarta uu ku dhaartay waa sugaynaa annaga. Weligii muu hadlin ugaaskiina, may garatay? Hargeysa maxaad ugu qabsan weydeen? Jabuuti maxaad ugu qabsan weydeen? Waa ugu qabsan weydeen Jabuuti iyo Hargeysa. Maxaa Saylac idinka soo jira?
Ugaaskiina haddii lagu caleemo saaray, waa dhul Soomaaliyeed, cidna kaama xigto, cidna kaama xigto. Laakiin buug fadaro inaad dhul ku qaadataan oo bad ku qaadataan oo dalka kala goysaan ood Etoobiya badda ka saartaan, yaa farta ka saartaan, waa idinka diidna annaga Soomaali ah. Oo Jabuuti qaaradeeda ku darsataan oo tirada annagoo Ciise ah, Ciise, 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 Ciise. Shalay markaad Fu'aad Etoobiya ka soo qabanayseen, xiniyaha torture ku qaban, soo Ciise ma ahayn? Buldhuqa dadkii lagu leynaya soo Ciise ma ahayn? Dadka tortureka Jabuuti lagu hayo soo Ciise maaha? Jabhadiinii DJLS yaa xasuuqoo baabi'iyey? Jabhaddaa lahaydeen yaa idin baabi'iyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Ugaaskiini Ugaas Xasan yaa diloo sumeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Ma garta? Marka haddaa riwaayadii beenta noola imaanaysaan miya? Annaga mar kasta annaga waxaan la jirnaa reerka dhulka iska leh. Culimaa ku aasan, waa taariikh bay leedahay. Buwaga taariikhda libraryga Ingiriisku yaallaa. Reerka iskale Saylac taariikh weeye, taariikh qoran weeye. Taariikh qoranna been intaad UN ka geysid, buug gaalo oo dhaqan xun ku jiro intaad gaalada kuu soo saxiixdo inaad la timaadid, waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. Isug Soomaaliyeed, waa idinka diidnay. Aniga shacabka Ciise madaxay ii saaran yihiin, laakiin khaladkaad isku raacaysaa waa diidanaha. Ismaaciil Cumar Geele ku raacsan criminalka Ismaaciil Cumar Geele ee roomar lixaad inuu isu soo isku caano shubo oo Soomaali iyo annagii Geeska Afrika iyo Etoobiya dhibaato ka sameeyey. Cudur Geelle, criminal Geelle, virus Soomaaliya, Geeska Afrika dhibaatada nagu hayo. Ma garatay? Marka waxaa weeye, idinka haddaad ku soo qaxdeenoo magacii Soomaali ku wada dhiiban tihiin, annaga waa diidnay Ismaaciil Cumar Geele mar lixaad inuu soo noqdo, buug beenana inaad Saylax ku qabsataan. No, no, waa diidnay. Sug Soomaaliye, isug Soomaaliye, war baa idin sheeganaya, sug, waxaa idin dhegaysiinayaa. Anu been kama hadlo, runtaan sheegaa, runtaan sheegaa. Waa gardaran tihiin. Great nation Ciise, great nation Ciise, great nation. Reerkaa Dhulbahante ya SSC Khaatumo ya ayaa idinka taariikh dheer, ayaa idinka taariikh sarraysa. Yaa idin yaqaanay? Siyaad Barraa idin soo saaray. Yaa idin yaqaanay? Siyaad Barraa kursi u qolmin idin keenay, heel idinkugu helaya magac Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed. Great, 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 great nation baan nahay annaga. Mamaasaana, mamaaso, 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 mamaaso haddaad tahay, aday kuu taallaa. Ismaaciil Cumar Geele cid rabta male. Buuggan fadaradana cid accept garaynaysa ma jirto. Culammadana waa inay ka hadlaan buugga fadarada ku qoran ee UN-k gaalada soo saxiixday, ee calanka UN-ka lagu gaaray, ee gaalada dalka rabta dalka Soomaaliya dagaalka inay ka bixin. Ayagaa mas-uulka ah shacabka lagu dilay Boorame. Gaalada dalka haysata, UN-ka, international community, UNICEF-ka mas-uulka ah shacabka Boorame lagu dilay, ee uu dilay ninka genocideka ku sameeyey, ee ciidama beeloodka ah, ee qabiilkiisa ninka la leeyahay maxay tan Cire laayay, ee shoot gareeyey, shaamad shooterka lagu garaacay, ee isbitaalada loogu tegay. Asa iyo UN-ka mas-uulka ah, UNICEF-ka mas-uulka ah shacabka la laayay, shacabka xirxiran oo Cire iska xirxirtay, wiilasha masaakiintii, gabdhaha Soomaalida masaakiimiinta ah iyo nimanka cuqaasha xirxiran. Waxaa mas-uulka ah UN-ka, ka mas-uulka UNICEF-ka, mas-uulka beesha caalamkaana mas-uulka. Marka ayagaa buuggan beentaa xeer Ciise la isku sheegay, ayagaa Soomaali isku dirahaya. Haawey, ma run baa la isku sheegaa? Annagu taariikh baynu nahay, taariikh, taariikh baynu nahay, taariikh, taariikh. Ma nin isfuulaa naqaana annaga? Annaga ma nin sodohdii fuulahayo oo kufsanahayaa naqaana annaga? Ya ma gabar banaanka lagu soo kara iyo kabacdi la qaataan naqaana annaga? Sugbal raala, bal sugbal, dhagaysta Soomaaliyey. Marka aniga haddaa moodaan inaa Ciise ku kacsanahay, bal dhagaysta arrintan. Sug baa idin dhegaysiinayaa. Xeerka Ciise, xeerka Ciise, xeerka Ciise. Bal suga, bal ii dhagaysta, ii dhagaysta. Wiilashii shala u hiilinahayay.
Wiilashii shala u hiilinahayey, maxaa ta reerkan u hiilinaya, u kala hiilinahayey? Bal waxay ku hadlayaan dhegaysta. Buuggan wuxuu yahay idin sheegaya, dhegaysta Soomaaliyeed. Ha, great nation, great nation, great nation, luguye great nation ma soo noqonaya. Ismaaciil Cumar Geelle 6 sanu hayaa, ma soo noqonaya. Argagixisada asagaa fund gareeya, burcadbadeedka asagaa fund gareeya, hubka contraband asagaa ku iibiya. Soomaaliya dhiigga daadanaya asaga aabbi hooyo leedahay Ismaaciil Cumar Geelle. Xuutiyiinta asagaa hubkii lacagta siiya, asagaa lacagta siiya Xuutiyiinta Ismaaciil Cumar Geelle. Lacagta Maraykanka ninka forgeryga ku samaysta ee sawirta ee copy garaysta ee forgeryga wax ku iibsada ku siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti haysta waa Master Geelle. Ma soo noqonay. Cid rabto male, shacabkana ma rabto, Soomaaliyana ma rabto, cid rabto male. Ismaaciil Doofaar, anaa kuu sheegahaye, wax runta idin sheegaa laadihiini. Ma soo noqonaya, insha Allah bidmillahi kariim. Waana ilaa iyo Abriil laga gaarayna saasaa ku haysanaya. Kursiga waa ka tegaysaa, boqortooyo maaha. Cafar baana loo dhiibaya, Cafar baa loo dhiibahayaa. Maxay jabhadda, maxay ahayteen? Jabhaddana waa inay soo galaan, jabhadda furidda waa inay soo galaan. Ha, aniga Faransiis iyo China ay waardiyeynahaya. No, Soomaaliya dhibaato kama samaynaysid. Safaaradaha kula degan dadkaa dhibaataynaysid ood hoosta ka gelaysid, cid kaa yeelaysa male. Ismaaciil Dofaro, cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa. Khaatiyaan baa kaa taagana annaga Soomaali haddaan naa, khaatiyaan baa kaa taaganahay. Doqomadii Ciise aad leynaysa hadday Ciise kugu soo futada kugu soo ruxayaan, qabiil beena durbaan ugu tumayso, Soomaali isku diraysid, annagaa kaa yeelina. Soomaaliya inaad kusoo noqonay kursiga kusoo noqon maysa, Ilaahay idankiis. Sixirkaagana waa burburahaya, cid aa indhasar caadinaysid ma jirto. Boqortooyana maaha kursiga, kursiga Canfar baa iskale, kursiga Canfar baa fuulaysa kursigaan. No, Soomaali dambeeta waa idin baratay, Soomaali dambe oo idin hiilinaysa male. No more. 600oo sano annagoo taariikh lem, taariikh, taariikh, xagee taariikh ka lahayd? Yaa taariikh kuu sameeyey? Siyaa Barraa kuu sameeyey? Koor yaa ku yaqaanay? Koor yaa ku yaqaanay? Yaa idin yaqaanay? Qabiil waxaad ka mid ahayd Soomaali ahe, yaa idin yaqaanay? Waryaa, joojiya, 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 joojiya. Waxaad la wareegaysaan magacii Soomaali baad isku dhiibteen ood qaxooti ku tihiin Canada. Kulli qaxooti baad ku tihiin oo Ingiriiska magaca Soomaali ku dhigta, dadka caayaysaan oo dadka aflagaadaynaysaan oo dadka u dhaaranaysaan oo dagaalla isugu hurinaysaan oo qabiiladii isku diraysaan oo isku hulbinaysaan. Joojiya waryaaya, dadkaa isku dirine. Ugaaskiinni hadduu dagaalyaha noqdo, dagaal oogayaha oo Etoobiya ka yimid, joojiya, qabta ugaaskiina. Wuu qaldayaa ugaasku, mar kasta nabadu ka taliyaa, dagaal kama taliyo. Yidhaahdaa dhaqankaa haddaan leedihin, annagu dhaqankaa Soomaali haddaan nahay marihin. Buuggaa fadaradana maxay ta Saylac ku dhigan maysaan. Diin Muslim iyo dhaqan baanu leenahay, ma garatay? Cirana been ma idiin sheegayo. Cire mar buu jaraysaa sameeyey, asagaana idinkugu sameeyey shacabkii ku bannaan baxay. Markee reer Boorame, reer Awdal waa dad diin iyo dhaqan leh. Soomaali haddaan nahay annagu dhaqankaa ma lihin, shaqaysku ma lihin annaga. Qabiil kasta oo Soomaaliya dhaqankaa kuma dhaqmaan. Haddaa ku dhaqantaan meeshaa rabtaan la aada, laakiin Saylac ma ku dhiganaysaan. Waa runtood reer Awdal. Annagu diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Soomaali baana la yidhahdaa, Soomaali baana la yidhaahdaa. Dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle hadduu leeyahay ood ka accept garsa dhaqanka foosha xun leh ee wadaadadiinnii iyo dadkiinnii waxbartay iyo dadkiinnii cuqaasha iyo ugaaskiinnii uu dagaal ku baaqahayo, annaga isku dhaqan ma nihine. Walaalayaalow, reerkan Ciise Samaroon, reerkaan Samaroon dagaalkaad ku soo qaadaysaan joojiya, waad qaldan tihiin. Maababka aad qaadateen, dhulkaad boobaysaana cid idinka yeelaysa male. Dhulka Soomaaliyeed ood maabka beenta u qorateen cid idinka yeelaysa male. Reerkaa reer Booramana waxaa leeyahay, reer Awdalo waxaa idin leeyahay, usha waa idinku dhacday, usha waa idinku dhacday oo janaysaad waa idiin geystay Cire. Ciidamadii beeloodka ahayd qabiilkiisa ahaa Ee buuraha fadhiyeyna wuu idiin soo diro. Shaama shuutar ayaan idigu sameeyey oo shacabkiinibaa saaxabad loo mariyay ilaa iyo isbitaaladii loogu tegey. Dadkiinibu xabsiga la dhigay calashaan buuggaas asagoo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynhaya. Waxaan leeyahay reerkiina Gudabirsi, qabiil qabiil u sanduleyn karaa ma jiro, qabiil qabiil power ugu faani karaana ma jiro. Maamul samaysta, ka tashada. Oday dhaqameedyada lacagta qaadanaya, magta qaadanaya, shacabkiina oo biri waa idinku soo noqonaya. Waddadii Dhulbahantaa taagantihiine go'aan gaara, reer Awdalow. Qabiil qabiil ku sanduleyn karaa ama gumaysan karaa ama dili karaa ama xoog ku sanduleyn karaa ama xoog ku qabsan karaa ama xoog ku sanduleyn karaayo xabsiyada la dhigi karaa ma jirto. Qabiil qabiil power ugu faani karaa ma jirto. Ama waxaad noqonaysaa sida Dhulbahante oo meel baad istaagaysaan oo rag ciil cadaab ka noqoy baad noqonaysaan, ama rabaayad la gumaystaad noqonaysaan. Reer Awdalow, reerka Gudabiirsiyow, wax waa barateen. Waxbarashadiina intaa dhigtaan, noloshiina iyo shacabkiina iyo wiilashiina iyo dhulkiina ilaashta, ilaashta. Ciro weji uu idiin soo waday ma jirto. Idinkaa shalay Ciro doortay, idinkaa Somaliland futada u ruxayey, idinkaa Somaliland u shaqaynahayey, idinkaa shaqaalo u ahaa, idinkaa qabaan u ahaa, idinkaa Soomaalida kale u aflagaadaynayo, u caayihayay. May garatay? Maanta waddadii SSC Khaatumo reerkaa Dhulbahantaa taagantihiine, ama ka faa'iidaystoo go'aan gaara oo buuggaa iyo reerkaas waa wada degtaa. Wiil iyo abti baana tihiin Ciisaha iyo Samaroonka. Degaanka idinka dhexeeya idinkaa u ogolaaday inaad wada degtaan. Dhulkana idinkaa iska leh. Dhulkiina maamul u samaysta, dhulkiina maamul u samaysta. Qabiil qabiil idinku sanduleyn karaa ma jirto, qabiil qabiil gumaysan karana ma jirto. Cira jaajuus Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo weeye. Cira waa fashilmayaa, waa fashilmayaa, kursigana ma dhammaysanayo. Anaa idiin sheegay. Dayuus, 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 doqona weeye, criminal oo gacan ku dhiiglaha weeye. Cid idin ictiraafaysaa ma jirto. Shalay baad qaylinayseen, Siyaad Barraa nagu soo duulay. Maantana waxaa rabtaan genocidekii Dhulbahantaa ku samayseen inaad Gudabiirsiya Awdal gelisaan, inaad Gudabiirsiya Awdal gelisaan, inaad Ciise iyo Samaroon isku dirtaan, inaad buug beena ood soo saxiixdeen oo baddii Saylacaha Etoobiya ka iibsateen inaad madaxa isku gelisaan. Cid idinka yeelaysa maleh. Ciidan beelood intaad u soo dirsatay in reer Awdal Boorama lagu laayay shacabkoodii oo ilaa iyo hadda dhiigoodii iyo magtoodii la siinin, oo ilaa iyo haddadan shacabkii xirxirnaada u soo dayn, Cirow, ood Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka gashay oo ugu dhuumatay, cid kaa yeelaysa annaga waa ku fiirsanaynaa. Musiibaana kugu dhacaysa, Cirow, musiibaa kugu dhacayso, calaamaa kaa ifaysa. Waxaa ka dhacay Boorame shacabkaas aday aabbihii hooye ku leedahay oo genocide adaa ku sameeyey, adaana laayay. Cid kaloo laaysa ma lahayn. Ilaa iyo Jabuuti raggii idin shaama shuutarka idinku sameynay Jabuuti bay ka yimaadeen. Waxa idin shaama shuutarka idinku sameynaya Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisi waay, ciidankiisi weeye. Waxa madaxa idinka tooganahay Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ismaaciil soo noqon maysa, insha Allah ma soo noqonayso. Buuggaana waxaan leeyahay UN-ka ama UNICEF-ka waxaan leeyahay accept gareeyey, waa been. Soomaalaha isku dirina, cancel gareeya. Saylac waxaa iskale reerkaa Samaroon baa iskale. Taariikhiyan Saylac waxaa iskale reerkaa Samaroon baa iskale. Awdal reerkaa Samaroon baa iskale. Buuggan buug dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan dad Islaam diin sheeganahayana sheegta maahan. Waxa weeye buuggaas UN-ka mas-uulkaa Soomaali isku diray, waxaa hubka isugu dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele raalli uga noqday waxa weeye UN-ka weeye meesha laga soo saxiixay. Idinkaa mas-uul ka ah buuggaas, waa inaad cancel garaysaan, waa inaydan Soomaali isku dirin. Qabiil qabiil ku sandullayn karina ma jirto. Ha. Ciidamadaadii oo beeloodka ahaa ee Gacan Libaax fadhiyey ee buuraha fadhiyaad usoo diray miyaa shacabka Boorame? Yaa Cire, ma ciidamadii beeloodka ee qabiilkaagaad usoo diray miyaa in la laayo shacabka hadday ku bannaan baxaan buugga? Diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin reer Awdal. Samaroon diin iyo dhaqan bay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed. Saawe waa idinka diidnay, waa idinka diidnay. Buuggaas waa in la cancel garayaa, waa inaad dacweysaan nimankiina wax bartay ee Samaroon, waa inaad UN-ka ku dacweysaan dhiiggiinii iyo.
Dadkiini niliga xirtay xabsiyada ku jiraan iyo dhibaatadu Ciro idiin geystay oo Ismaaciil ka dambeeya, waa inaad ku dacwaysaan. Waa in buuggaa la cancel garayaa. Diinna maaha, dhaqanna maahan, akhlaaqiyana maahan, Soomaalinimo maahan, dhaqan Soomaali leedahayna maahan. Waxaa weeye buuggaa waa in la cancel gareeyaa, waa in la cancel gareeyaa. Ugaaska ku dhawaaqay dagaalka, ku dhawaaqay ee nabadii ka fogaaday, ee weligiis inta Ciise la laynahaya, uu Ismaaciil Cumar Geele laynahaya, aan weligiis hadlina, waxaa weeye dagaal wiilkaaga ku dhiman mahaye, wiilal Ciisaa baad soo dagaalgelinaysaa oo rabtaa qabrigooda inaa u qotid. Wiilal Soomaaliyeed baad rabtaa inaa isku dirtid. Ya dhiiggaas ka dhaca Saylac ka dhaca, adigay aabbiyo hooy, aakhiriya adduun adaa lagu haystaa. Kolley nin diin leh, nin diin leh ma tihide, aakhiriya adduunba adaa lagu haystaa. Dhiiggaa daadinaysid, dhiiggaa daadinaysa ood ku dhawaaqday dagaalka, ku dhawaaqday ee criminalka oo raalli uga tahay Ismaaciil Doofaar, criminalkiisa aad raalli uga noqotay ood ugaaska ugu tahay, aakhiriya adduun adaa lagu haystaa, adaa lagu haystaa. Wiilashaa Soomaaliyeed isku baaba'a ee wiil iyo abtigiisa. Annagana haddaan Soomaali nahay, waxaan garab taaganahay reerka Samaroon. Soomaali haddaan nahay, reerka Samaroon, reer Laascaani way maqlaysaan, Daarood Ismaaciil way maqlaysaan, Soomaali weyn way maqlaysaan. Reerkaas Samaroon waa in garab la siiyaa. Dowlad haddaad ugu faantay Jabuuti baan xukumaa, hub baan haystaa, Soomaali baa garab soo istaagaysa, Soomaali baana kasoo qaybgelaysa. Reerka Mareexaanna waxaan leeyahay, reerkaas Samaroon waa inaa u hiilisaan. Soomaali weynna waa in loo hiiliyaa, waa in loo hiiliyaa. Garabna waan u noqonaynaa, garab iyo gaashaanna waan u noqonaynaa. Markee waa gardaran tihiin Ciisow, waad garab daran tihiin ugaaska Ciisow, waad gar daran tahay. Ismaaciil Doofaar baad dusha saaratay, Ismaaciil Doofaar baad dadkii wiilasha isugu laynaysaa. Wiil iyo abtigiisa oo wada degan baa rabtaa dhiig inaa ka kicis, adoo Etoobiya ku nool, adoo Etoobiya sheeganaya waxaa rabtaa Saylac dhiig inaa ka daadisid. Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male, waadna ku jabaysaan. Anaa idiin sheegaya, Ciisow, dagaalka haddaad soo qaabtaan hal idinkagama harayo, waad ku jabaysaan insha Allah bidmillah kariim. Ninkii dagaal raadiyaa gondihiisuu ka helaa, ninkii dagaal raadiyaa gondihiisuu ka helaa, Ilaahay asaguu ku celinhayaa. Reerka Canfarna waxaa leeyahay, dhulalkiinnii beenta niniiga qaatay ood maqlaysaan ninkan ceshta, idinkaa iska leh. Dhulkiinnii qabsada, ku noqda dhulkiinnii. Ha Diridhabana waxaa leeyahay, Oromo la wareega, Diridhabana Oromaha la wareegto. Ha jabhadiina waxaan leeyahay, maxay teen, jabhadiina waxaan leeyahay, Jabuutina soo gala, Canfar soo gala Jabuuti. Jabhaddii Furudna soo gala, soo gala. Way maqlaysaan afkayga u turjubana. Reerka Canfar, kursiga idinkaa iskale, Jabuuti usoo istaagay kursiga Jabuuti. Noo lix mar dambe intuu Ismaaciil Cumar Geelle ku noqdo ma dhacayso, ma dhacayso. Kursiga xaq waxaa ku leh Canfar baa iska leh. Majority Jabuuti waxaa iskale Canfar. Waxaa laga boobay oo laga dhacay waa Canfar. Ha idinkaa iskale, usoo istaaga dhulkiinana ceshta. Oramana waxaa leeyahay, Diridhaba ceshta. Reerkan waa soo dhardhigteen, tuugo weeye. Maxay ta Jabuutina Canfar baa iskale, ceshta, maxay usoo istaaga. Annagana garab waxaan siinaynaa reerka Samaroon insha Allah bidmillahi kariim. Wayna guulaysanaysaan, waana ku jabaysaan insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Nin gardar ma guulaystaalay. Waad gardarantiin Ciisow, waad gardarantihiin, waad gardarantihiin. Waxaa idiin sheegahaye ha UN-ka, international community, qaramadooda waxaan leeyahay, buuggaas lagu soo siixay Etoobiya ee xeer Ciise laleeyahay, qabyaalada beentan inigu sheegay, waa buug been oo faasuqa oo dhul lagu boobahayo oo reerkan Samaroon iyo Soomaali la isugu diraayo. Waa inaad cancel garaysaan, waa inaad joojisaan buugga, waa inaad joojisaan buugga, waa in la joojiyaa. Waxgaradka maxayd kaaba qabiilada reerka Samaroon, nimanka waxbartay, profesoorada, waa inaad UN-ka iyo UNICEF-ka ku dacweysaan buuggan inay joojiyaan. Buuggan waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa. Wiilka dacwada furay iyo dacwadaa furteenna aad baad ugu mahadsantihin. Wiilka Cabdullaahi baa la yidhahdaa, ma aqaan. Aad baad ugu mahadsantahay, dacwadaada meesha ka sii wad, Allana wuu kula garab qabanahayaa. Nin gardarana ma guulaysto. Gacantiinana kor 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 baa idin leeyahay, gacantii sarraysa Allaha idinka dhigo. Reer Samaroonu, halkaasaan idinkaga soo duceynahayaa.
Wixii dagaal raadiyay, wixii fidno raadinaya, Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Ilaahay Ciise dembigay raadinayeen iyo fidmaday raadinayeen meel kale Allaha ka siiyo, meel kale Allaha ka siiyo. Wax isqabta iyo wax xishooda iyo koodii wadaadka ahaa iyo koodii waxbartay iyo koodii siyaasiga ahaa buuggaa fadaraday wada ammaanhayaan. Gardarre aan geed la isugu xataa wanaag kama talinhayaan, xataa dhexdhexaad ka talin mahayaan. Ugaaska ku dhawaaqa dagaalkana waxba ha la harin. Gandayaasha hadlahaya waxba ha la harina, waxba ha la harina. Waa idin sugaynaa annaga, waa idin sugaynaa. Ismaaciil Cumar Geelna waa dhacayaa, waa dhacayaa, mana soo noqonayo. Sixir dambe ood ku soo noqotana waa habeenka xale ka tegay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Trump, waxaan leeyahay 6 sano boqortooyuu rabaa inuu ku qabto. Master Guuleed ninka Jabuuti hayste waa inuu kursiga ka tegaa, waa inuu kursiga ka degaa. Ninka dhibaatada dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Etoobiya ninka dhibaatada ku haya, iyo ninka ku haya maxay ta Soomaaliya dhibka ku haya, iyo ninka Xuutiyinta la shaqeeya, iyo ninka lacagtaada koobi ka samaysta, iyo ninka hubka ka baaci mushtareeya, iyo ninka dhibaatada nagu haya, iyo ninka argagixisada baasaboorkii lacagta siiya, waa Master Geelle ninka Jabuuti fadhiya weeye. Trumpow, Jabuuti usoo jeeso. Ismaaciil Cumar Geelle usoo jeeso. Master Geelle usoo jeeso, usoo jeeso, usoo jeeso. Lix jeer kale kursi kusoo noqon mise kursiga ma boqortooya? Kursiga ma boqortooya? Canfar baa soo noqonaysa, waadna ka degaysaan kursiga. Edabdaradaba waa kursiga aad ku manaanteen oo aad 46 sano ku haysatiin. Ha Ciisaana la yidhahdaa, Ciise, Ciise 600oo sanaan jirna annagu, taariikh baanu nahay. Fadaraad soo dhigteen, taariikhdiini meel baad isaga dhacdeen. Dad sharaf baan awal idin haysanay, dad sharafoo akhlaaq laho, diin laho, dhaqan laho, edab laho, maxay teen urursanoo dishibliin lah baa idin haysanay. Wasakh inaad tihiin baa banaanka maanta soo dhigteen. Wasakh inaad tihiin. Labadaa wiiloo hadlahaya waa wiilal Ogaadeena, waa wiilashii garab idin siinahaya oo idin hiilinahayay oo Gudabirsi ka hiilinahayay oo Cafar ka hiilinahayay oo gelinka shanaad garabkiina saaray. Maantana wasakdiinii bay sheegahayaan, runtay ka hadlahayaan. Markaa Soomaaliyay, anigu dadkaan inaana khalad ku haysan iyo ogaada, wixii cad oo xaqiiqa baa idinla horteeday, itus itaabsii weeye. Ha marka waa idinka tegaya, khayr baa idinkaga tegaya. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo reer Booranimo. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, guul baa idinku ogaa. Qabiil qabiil idin dowladeyn karane ma jirto, ma jirto. Cire iska qabta iyo kuwa gacan libaax idinkaga soo duulay iska qabta. Maamulna samaysta, iskuna imaada. Soomaali iyo adduunkao dhanna janasaadkan lagu samey dacwadiisa u gudbiya caalamka. Ha dacwadiisa waa inaa gudbisaan, maxkamadda ugu weyn ku gudbisaan janasaadku idinku sameey Cire. Dadku idinka haysto idinka xirxirayna waa inaa u bannaan baxda in idiin soo daayo, waa inaa dhiig iyo uus isku yeeshaan. Khayr baa idinka tegay, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin idin Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh Soomaali weyney, waa ii siman tihiin. Anu runtaa ka hadlaa, dad gardaran ma jecel, nin gardaran ma guulaysto, gardarrada qofkuma raaco. Ahay may garatay? Waxaan leeyahay walaalahay Ciisena, gardarrada intaa iska daysaan, Soomaalida heshiiya. Reerkan Guda Biirsana wili abtigiis baa tihiine, heshiiya oo Ismaaciil Cumar Geelayo idinku soo dirin dabkayo idin geli. Ismaaciil Cumar Geelayo ninka uu wato uu asaga keensada ugaaska sheeganahaya, ninka uu iibsaday ee asaga Ismaaciil Cumar Geele u shaqaysa, dabkayuu idinku saaray. Anaa idin sheegahaye, may fahamtay? Danihiina garta, weji idinma hayo, wanaag idinma hayo. Fu'aadkii bayloodkiinii maanta magaca lahaa, ninka tortureka ku sameeyey, xiniyihiisa dhigay, ee maanta baha dilay, ee xabsiga ku haysta, ee dhibaateynahaya weeye. Nimankiinii waxbartay iyo nimankiinii waxgaradka ahaa iyo nimankiinii kala ceeriye, qaar uu dilay iyo qaar uu ceeriye ka dhigtay. Caqligiina fiiriya. Ismaaciil Doofaar yuu idin hagin, Ismaaciil Doofaar yuusan idinku shaqaysanin, Ismaaciil Doofaar yuu qabiil durbaanka idinkugu tumin. Annaga Ismaaciil baa kasoo horjeednaa, wixii Ismaaciil raacsan fikraddiisa iyo fadaradiisa waa kasoo horjeednaa. Ha khayr baa idinka tegay, guriga gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.